Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay, ha inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay.
Aabbahaa baa gabar kufsaday.
Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye, Ciise Muuse yaa ka tahay? Maxamed Ciise, Aadan Ciise maa tahay?
Dhogori.
Ya?
Dhogori baan ahay.
Dhogori baa tahay. Xagee joogtaa hadda adi?
Burco.
Xaafadee ka dhiganta Burco?
Xaafadda inaan sheego ma rabo, Daahir, oo iga dhaaf.
Okay. Togdheeraa joogtaa, Togdheer. Gabadha yay tahay?
Gabadhu waa Habar Jeclo.
Magaceed gabadhu?
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawa ayo?
Xaawo Cabdi Baashe.
Gabadha la uuriyey. Habar Jecliya ka tahay?
Buraale Maxamed.
Waa Buraale. Buraale Axmed ma waxa ah? Dube ma ah Dube? Xildhibaan Dube. Okay.
Faarax Buraale weeyaan.
Okay. Waaya. Ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha? Magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adigu dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal, aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiisa ka mid ah qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa, mooji wax kalena.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan ku yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Maqaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay. Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbahaa baa gabar kufsaday.
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceeb baa halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha maa u dhiibtay mise hooyada?
Hooya ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbaha iyo inamadii walaalay dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadhii la uuriyay adiga? Sacuudiga ku maqnayd soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa la iga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri, abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray, gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awoowana waxaan ku uri, siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri, timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maye, sheekada aan kugu dhammaystira dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo waxaa la igu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina. Annaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri, kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri, naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirta. Waxaa laygu yidhi suldaankaaga hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir waaye?
Waayo inanta yara waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inanta yar waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waaye. Ee hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ayaa hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba. Yusuf.
Waxaan rajaynayaa in cadaalad aan heli doono hadday meesha dowladi ka jirto.
Okay, waxaa igu jir nin suldaan Habar Jeclaan la hadlayaa. Haye, sheekada sax weye, saa u sheegtoo dhan sax weye. Reer Burco odaga waa ii xaqiijiyey. Hadda gabadha aawo?
Haa, way jirtaa, waa la ogyahay, dad badan ba.
Waa la yaqaanaa, suldaan guud aan la hadlay ee aawo gabadha aawo?
Gabadhaydii aniga?
Haa.
Waan haystaa, way seexat.
Okay. Nin baa raba inuu kula hadlo hal mar. Suldaan, haye.
Haa, dalka ku salaamaya.
Haye, la hadal gabadha watane.
Haa, haddaas daa soo galay be lama socon be, anu caalam ku soo wacay, mawduuc kalan kala hadli rabay be. Iga daba gee.
Gabadhan gabadh oo Ciise Muuse weeye, gabadh Habar Jeclaahay dhashay, xanuunsanaysa oo dadka oo iska handicapka ah. Waxay tiri aabbahay iyo waxay tiri iyo walaalkay baa gabadha iga fuulay oo ureeyey.
Haye. Xaggee joogtaa?
Burcay joogtaa.
Xaggaad joogtaa ayeedu?
Burcaan joogaa, Burco.
Okay, Burcay joogtaa. Okay. Ma carruurteeda Habar Jeclaa? Ma carruurtaada Habar Jeclaa?
Haa suldaan, ilma Baashe Hirid waad garanay, ilma Baashe Hirid.
Ma carruurtaada Habar Jeclaa ayeedu? Ilmo Baasha ayo?
Cabdi Baashe Hirid sow garan mayso?
Oo waa Habar Jecladee?
Buraale Maxamed.
Okay, Buraale Maxamed. Okay. Marka sidee wax u dhaceen?
Waxay wuxu dhaceen inanta yar markii waxaan ku dhaceen ee ay cadaalad darrada ay ku dhacday ee uurku ku soo baxay ee la kufsaday ee la jarjaray, ayaa waxaan rajaynayay meesha inay dowladi ka jirto oo wax lay qabanayo, oo aan CAD dii markaan tagay wax lay qabtaan rajaynaya. Laakiin markii laygu yidhi suldaankaagii doonanaya, oo maxaa suldaan ka doontaa qofkanan wata dhibana ahe, ma qof dhibana ah baa la yidhaahdaa qof kale raadso, odaygiina uu la saftay kuwii inantayda kufsaday.
Odaygu waa odaygee walaal?
Odaygu waa suldaanka reerkayaga.
Oo Ciise Muuse.
Haa, waa jilib hoose Cali Nuurta, Ciise Muuse dusha iskuma sito.
Waayo mawduucan haddaynu hoos ma u xallideeyo, hoos ma ku dayday mawduuca mise qolkan mise hoos Ma ugu dayday sheekada in hoos loo xalliyo?
Hoos waxba waa loo qaban waaye. Haa, waxba way ku socon waayeen hoosta.
Waayo ka war hadda haddii aan anigoo aan damaanad qaado aan hoos soo dhameeyo hawsha, ka war?
Maya, Soomaali baan rabay inay markhaati ka ahaato waxa igu dhacay. Midda kale, reerkayagina ay isugu kay raaceen inay inantaydii kufsi iyo dil iyo dulmiba isugu kay daraan. Marka hadday Soomaaliya aragtay, dowladda meesha ka talisana warka la ii gaadhsiiyo, waxaan rajaynayaa inaan cadaalad heli doono.
Maya, already dowladdina hadda way ku maqashay. Dee waaba mawduucana kolley anigu haddaan soo galo waad ka sheekaysan u malinayaa. Kolley waan la duubay, waana la ogaaday. Laakiin haddaynu maadaama mawduucaaga waanu caawimay waxa ahay uu mawduuc ashkataa uu yahay oo family uu yahay, haddii ka war aynu hoos soo xallino oo aan hoos u dhayno, anigu odayaasha aan la hadlo oo anigu aan damaanad qaado, haddii aan ka soo quusto ama xagga dowlad ahaan aan ka soo quusto, aan xaggan kugu soo celiyo, ka waran? Aniga raacda, ka waran?
Okay.
Waay, anaad raaci doontaa insha Allah. Hawshaa dowladdana waan kala hadlayaa, dowladdana waan u gudbinayaa, odayaashana mid mid baan ula hadlayaa. Maadaama mawduucaaga mawduuc caawimo aanu ahayn oo mawduuc oo arrin problem family uu yahay oo lagu dhibaateeyey, aad dulman tahay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta waa inay ka feejignaadaan fadeexadda isfadeexadiyaan. Nebigu wuxuu yidhi qofka qof walaalkii ah fadeexadiya, Ilaahay wuu fadeexadiya tabaaraka watacaala, gurigiisa ugu galaa. Marka intii halkan howlo baad sheegi lahayd la duubi lahaa, waxaan rabnaa inaan hoos usu xallino. Haddii aan ka soo quusannana aan muslimiinta kuu soo bandhigno, laakiin ma rabno in maaragtay aan si fudayda ku gallo oo mawduucaan saa maaragtay ku gallo. Baaraka Allah fi Allah ku barakay. Marka insha Allahu odayaashoo dhan baa iisoo diri doontaa, odayaasha hawsha galay, suldaankaaga, ka kale, reerka kale, waxoo dhan baa laysoo diri doonaa insha Allah. Hawshana waan geli doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, dowladda hadday tahay iyo hadday tahay cuqaasha iyo cid cigsa tahay insha Allah. Dadkiina hoosta fadhiyo daraamaha doonayo, mawduuc daraamaha maaha, waa gabadha hooya u jeedaan, maskaxdeeda waa garan kartaan iyo qaabka maaragtay sida ay u maskax jabsanta waa garan kartaan. Gabadha yar way arki sawirkeeda way arkayseen. Marka waa arrin u baahan hoos loo dhaqo, maaha daraama, maaha arrin daraama maaha. Baaraka Allahu fiikum. Maaha daraama maaha, wax walba daraama lagu dayo. Marka hawsha insha Allahu anaa ka suldaan ahaan insha Allah xallin doona insha Allah.
Gabadhan dhegeyso.
Marka igu qaata dee tiimka hoosta joogo, igu qaata, igu qaata.
Gabadhan 2 bilood ka hore nala soo xiriirtay. Sheekadii hadda waaba sheegtay, wax haray midna ma lahan, ma fahmaysaa? Wax uqaashii iyo ninkii taliyaheedii 2 bilood miya mise 3 bilood ka horena soo gaartay kiiska aanan hayn.
Waaye
Waa taasaa been waaya ha tiraahdo. Ma been baa sheegaya? Gabadha 6 bilood uuraa markay lahayd intaasi luuqan ku haynay 5 bilood bay ahayd uurkeedii, hadda 8 bilood bay maraysaa.
5 bilood bay ahayd, 5 bilood.
Intaasi luuqan ku haynay oo gabadha waxaan isdhehaynaa soo dhammaato, weli wax jawaaba ma hayo, way soo laabataa, wax jawaaba ma hayo, weli waa sideedii, weli waa sideedii unbay ku soo jirto, ma fahme? Marka niyow kiiskaan mar hadduu Daahir u yimid, gabadhaas xaqeeda inay hesho ha u gacan qabanaan ku dhihi lahaa. Cunug yaroo saqiira oo xanuunsan oo jiran oo maskaxiyan u xanuunsan in waalidkii oo waalidka u ahaa ee kufsadaan, taan waxaan u arkaa dhimasho. Sharciga in lala tiigsadana xaq bay u leedahay gabadhaas. Faraha ka qaada ku dhihi lahaa Suldaano. Gabar adi aad dhashay maantay inuu aabbaha iyo walaalka uu kufsado, uur u yeelo gabar yaroo xanuunsan, adigana aad u shaqo maqantaad carab uga soo shaqaynayso, qadaamada aad u tahay, niyo wax isqabata maaha. Marka anaa waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas xaqeeda ha hesho.
wada soo si haddaan soo kool ba soo si kool ba soo galo hadda codkaaga badan ma maqlayn.
Suldaanow, gabar adi aad dhashay adoo maanta xaramka mawduucanaa kaa dabageenayo, adoo xaram ka joogtid ina adeer, gabar adi aad dhashay oo gurigaagii walaalahaagii iyo aabbahay adiga ku dhalaad uga tagto, lagu yidhi gabadhaada uur bay leedahay oo aabbaha iyo walaalkaa baa uureysay, baa dareemi leed adoo aabbahay?
Mawduucan walahi lama socon, laakiin in yarba. Aabbaha iyo walaalkaba uureeyey miyaad ugu tiri?
Haa, see dareemi leed gabar adi aad dhashay haddii lagu dhaho adna aad u soo shaqaynaysid aad u maqanta gabadhaadina xanuunsan tahay?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dee wallaahi waa dhibaataday leedahay, dee wallaahi mushkiladeeday leedahay, mushkiladeeda iyo dee aafadeeda iyo qalbi jabkeeda iyo dee arrin aad u fool xun weeye dee runtii, waana kiis aad u adag dee aad u fool xun. Marka waa sababta hadda aan lahaa aan maaragtay maadaama kiis fool xun uu yahay, dee aan isku dayn inaan dadkii wada wacno aan hoos ku waayo, dee kiis aad u fool xun weeye runtii oo bool shida weeye run ahaantii.
Burco weydii, Burco dhan way og tahay.
Waa sababta u leeyahay bal aan anigu ka daba tago inuu arrinkani ya.
Reer Burco soo warayso, reer Burco soo warayso, Burco dhan waa laga ogyahay arrinta, arrin qarsoon ma ahan.
Ma fahmaysaa, Suldaan?
Marka hadda halka maxaa hadda lagu qaban karaa? Halkan hadda waxba loogama qaban karo, ma ogtahay?
Hadda maxkamadda saree timid de, maxkamadda saree timid, haa.
Ma fahmaysaa? Dee maxkamaddu halkan hadda mawduuca wax kama qaban karto. Waxa weeyaan maxkamaddu mawduuc wax kama qaban karto. Mawduuc u baahan in faamili ahaan la xaliyo oo laga qabto oo hoos loo galo, dadkii la waco, odayaashii la waco. Mawduuc waa mawduuc weyn, maaha mawduuc yar oo easy maaha. Waa mawduuc qabiil iyo reer khuseeya, waa mawduuc oo dulmi iyo ma garanaysaa arrimo badan khuseeya. Marka waa mawduuc u baahan in la galo, maaha mawduuc darama laga raadiyo. Kula shakhsiyadda waxaan u arkaa inuu mawduuc adag yahay, uu xun yahay, fool xun yahay. Qof dulmanna maaragtay, anu mar qof dulman ma rabo inaan xaqiisa duudsiyo, laakiin waxaan isku dayi lahaa inaan bal labada qolo iyo waxa aan isku dhadhaweyno, dowladda la xidhiidhno, cidda dulmida ee saan gasho loo soo xidho, waxaasaan isku dayi lahayn, moogtahay. Laakiin hadda caawa dha hadday marka noo saaraato waxba soo kordhin mayso. Anigu moogtahay maskaxday u baahantay, moogtahay. Marka daahirna waan isku doonaa insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala.
Waxaan ku weydiinayaa walaalkaa guur ma soo maray?
Qaadaa ogow. Sababtaa gabadha keligeedaa fadhiso, adeer Daahir waa mashquul, gabadha waa lala sheekaysanaa, ma fahamta? Soo markuu imaadaan u deganaynaa. Faadumo.
Yaa waay dadka tuurooy.
Wallahi bilaah.
Halow, yaa basay tuuray, yaa i tuuraya? Dee qofka i tuuraya ima tuuri kartid. Maxaa ilay tuuraya? Ima tuuri kartiin, please. Qofka moderatorka hayo ima tuuri kartid. Maxaa dhacay? Sabaa ii tuurta male. May maqlaysaa ayeeyo? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Halow, may maqashaa ayeeyo?
Maxaad ila hadlaysaa?
War heedhe, maxaa qaldan? Waay dadka loo tutuurayaana? Maxaa qaldan? Waa happen, waa happen. War Cabdinaasir, thank you inay soo qabato habar macaan. Maxaa qaldan laakiin meeshaan? Wallahi.
Yuusuf Bakayle. Maxamed Bakayle Samiir.
War heedhe, ubixiyaa naga dhamaysana, naga daaya de tuuritaanka, maxaa qaldan? Car i tuur bal, waa kana car ma ku dhacdaa? Haa, waa ku kasaani qofkaa tahay George. Abaay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Tuura leh intaanba sheekaday ka mid tahay, gabadha ma caajisayso ilaa in loo sheekeeyo waa diideene. Haba qofaa la soo qabanaa tuura. Ilaahay dartiis hooyadan in loo sheekeeyo u baahantahay, fadlan ka leexda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Abaa qofkii la dejiyaba iska qosol markii la soo saaro, mashquulkay ka mid tahay, ma fahamtid? Acuudu billah dad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaa rabaa, waxaa isoo wacaysa dowladdii oo dhan baa isoo wacaysa. Meel kasto dowladdii iyo odayaasha dhaqankii iyo ganacsatada Isaaqa isoo wacaya. Waxaan rabaa inaan ogaado ma hay'adda xaquuqul insaankaaga akiiskiina gashay?
Yaa.
Ma hay'adda xaquuqul insaanka arrintiina gacanta ku haya?
Haa, xaquuqul insaanku wuu ogyahay.
Gabadhaada ma hay'adaha xaquuqul insaanka miyaa meel dejiyey?
Haa, way ogyihiin.
Way og yihiin lama rabo. Gabadhaada hay'adaha xaquuqul insaanka miyaa watay oo meel degsaday?
Haa.
Marka kiiskii kuisoosay way dadka u tuturisiin. Maxay tuturista kuisoosay? Jooji tuturista, soo qabsada. Waxna tuuris ma jirto, joojiya tuurista. Marka hay'adaha xaquuqul insaanka waxay dhaheen kiiska annagaa gacanta ku hayna.
Daahir, maanta dhan ay dadka tutuuraysa, kuwiisoysay dadka dhan ay tutuuraysa.
Maxkamadda cawada maxaa ka qaldan, Daahirow?
Dee iyagu dowlad maaha.
Maxkamadda maxaa ka qaldan cawada?
Maya, ani waxaan la hadlaya ma joogin, ani waxaan la hadlaya nimanka reer Isaaqa la hadlaya. Fiiri, kiiskii gacantaa lagu hayaa soo maaha?
Kiiska dowladi gacanta kuma haysa, Daahir, daan isfahano.
Haye.
Hay'ad baa gacanta igu haysa, igu tiri maskaxdaada dejiyaad isku yaacini. Anigu maan arag dowlad meel taagan oo wax tiri cadaalad baa laguu samaynayaa, maxay ahayday sharciga, maxay ahayday wixii inantaada waxaa ku sameeya sharcigu qabanaya. Dee anigu ma arkin, laakiin anigu hay'ad xuquuqul insaanka, haa, inantayda hay'adda xuquuqul insaanka gacanta ku haysa.
Haye. Hadda maxaa?
Laakiin ma arkin dee sharcigii. Waxaan doonaya dee wixii inantayda ku dhacay in wax la iiga qabtaan rabaa. Anigu cadaalad baan rabaa, Daahir, maadi fahantay imika waxaan u jeedo?
Waaya. Marka maxaa sameeya hadda? Aniga sheeg, ani maxay kartaa inaan sameeyo? Ii tilmaam tallaabooyinka aan qaadayo.
Waxaad samaynaysaa in ciday qusaysa ii gaadhsii.
Marka wasiirka arrimaha gudaha yaa hadda wada hadalnay, ma fahamta?
Haye.
Dadka kiiskaa ka dambeeya waa la soo xirayaa, waxaana waa la qabanayaa buu yidhi. Gabadha noo deji hawshii, annagoo Somaliland iyo maamulkii iyo dowladdii aan galno.
Maxay kula tahay?
Waa sax.
Ya.
Okay, sax.
Daaqada saar, madaxan dhulka ka wada dhigaano.
Adi xaj soo suga waxa adag keentay xaj dadka afoodaynayso afooda maxay tahay?
Waa la ii tuuraa, koolan baaday, waa la ii tuuraa.
Kool daa aad in lagu tuuro waay. Qolka isxiraya, qolka isxiraya soo sug.
Qolkaas xiray soo maha?
Haa.
Walla adiga gabadha la isku soo haray dhammaan dhulkaan dhigaayo.
Waa fadhisay hadda kiisaa wadaa, laakiin animaa wax tuura waa ujeeday, adaa meesha fadhiye.
Qofkii tuur dhammaan qofna meesha ma saarnaanayo.
Aadaa u
Midda kale Daahiro, maxkamadda sharci u yahay. Qof haddaa wareysanaysa ilaa ka dhamaysato, qofniisu daaqadaada soo qabsanin.
Sultaan Xasan anaa soo qabtay.
Eesee markaan soo qabsano hana tuurin he.
Maya.
Hana tuurin he markaan soo qabsano.
Kiiska annakaba waa keenaa, dadkana way saarayin, dadka ixtiraam. Maxaa qaldan?
Tuur markaa keentay dadka dhan madaxa ka taabo gabar Galmudug.
Wax laga taabanaa mala, haddaa iga taabato waa kaa taabanaa ana adeer bas ay dejin karo ee xishood.
Qof ma tuur walaa, Faadima aadan lay tuura bismaan, cid kale ma tuurin walaa ani.
Maxaa ii tuurtay?
Maya, waxaa u tuuray waxaa isdhahayay maadaama uu soo laabtay oo kiiska meesha laga wado.
Maxaa?
Maya, ani markaasaan ku tuura halka markaasaaba imid boqolka dhanba. Ani haddaan tuurin dhiisa shantaa qof ka tuura ani.
Kiiskeeda dowladda ma u dhaafnaa mise waxay u baahan tahay jirto oon ka caawino oo kale?
Horta Daahirow, gabadhaan waa gabar dhiban, qodobka koowaad. Qodobka labaad, anigu hooyaan nahay. Kiiska ugu darano horta noqdo qalbi xanuuna oo waad ogeed muddo 4 bilood ilaa 3 bilood gabadhaan luuqa ku haynay. Intaasi waxaa isdhaheen bal inay cadaalad hesho, bal inay cadaalad hesho, bal inay cadaalad hesho. Cadaaladii gabadhii waa weyse.
Dowladda u dhaafaan dhihi
Niyow raga Ilaahay kaa dhiga Daahirow, dowladda ha ku sii daynina, dowladda la shaqeey, gabadhaasay cadaalad ku hesho, saqiiradaas xanuunsan ha ka seexanin.
Hawsha anaa kaala shaqaynaya, dowladda waxaan siinayaa one week.
Haa, kala shaqeey, intaasaan kugu darsanaa.
Sucaadey, dowladda Somaliland one week baan siinayaa, odayaasha Somaliland one week baan siinayaa. Haddii dadka la soo xiro, kiiskaaga wax laga qabto, halkaas week aad cadaalad ku hesho, waa sidii la rabay. Haddaa cadaalad ku weyso, waxa dad dhan qoon dhan loo halaago wey waxa ku dhacay gabadhaada. Ma fahamti? Marka hadda aan ku dejiyo, haddii wax laga qaban waa kiiskaaga, kiiskaan kiis adduunyada.
Daahiro, waxaanoo dhan magaalada og haddii la yiri markaas haddii wax loo qaban waayo, see hadda wax loogu qabanaa?
Aniga hadda kiisku waa ii yimid, waa wiil la hadlay.
Hadda gabadha inaa ka hartamaan abti, gabadh madaxa looga jiro xanuunsan, haddana la dulmiyey, la leeyahay waa la uuriyey. Laba qof wax ma uureysay, qof unbaa uureeye. Sheekada inaa ka daba hartamaan abti waxaan.
Adeer macaan, adeer Daahirow, taladaada tala ka wanaagsan ma lahan. One week aa siina dowladda iyo dadka kula soo hadlo madaxda ah.
Haa, nala socona, nala soco haddii
Daa dhig joojin u samee gabadha, dhig joojin u samee Daahiro, walaahi qalbiga ha u
DNA testna ha laga qaado Daahir, DNA test cunigaas ha laga qaado, ma fahanti? Qofka uura u leedahay, ma fahanti?
Horta gabadha dee 8 bilood wey hadda.
Maba dhalin bee Faadumo Aadaney habarnay, maba dhalin gabadha.
Maya, iyadoo dhalin waa laga qaadi karaa, you know what I'm saying? I don't know.
Waa Suldaan Xasan keenaya go'aanka soo qaadan.
Wallaahi shakiyaa lasgelin waa meesha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabadha hadda maskixiin ma fiyo, gabadha lafteeda waa la dhibaateeyey.
Maxaa loo dhibaateyn waaya? Iyada dhanaa mahsane, hooyo dhanoo hal cunug ay haysato sidaas looga sameeyey, ma nololaa u taalo? Alla ilaahow dulmiga nooga aal.
Suldaan, Suldaan.
Haa, may maqlaysaa? Roob baa dayca, khadka iga culeysa. Male maqlaya?
Arrintan in wax laga qabtaa rabaa, Suldaano.
Male maqlaya? Male maqlayaa?
Haa.
Aa, niyow Daahir, horta waa idin salaamayaa. Daahirow, horto WhatsAppna waan kaala hadlay. Hawshan waan fahmay, informationkeedana waa laysoo diray, dad baa ila soo hadlay, waana laysoo wacay. Niyow, anigu de nin weyn oo odaya oo maxkamadda ka tirsan oo mimbar ka ah baan ahay. Caawa waxaan rabay wixii gabadha haddii dhig joojin arrimaha kale ee u yaala waa okay, waa ogolahay, waa dee mawduuc oo waa ogoshahay nidaamka maxkamaddu. Laakiin kiiska gabadha waxaan rabaa inaan la wareego, inaan galo, inaan damaanad qaado. Saa og tahay hadda anigu de nin weyn oo waxa weye suldaankii guud Habar Jeclaa waa ahay, jiif caaqila waa ahay, wasiirka cusub xukuumaddana waa ahay, waa aabahay walaalkii. Marka howlaha nin u